Halkudhigyadu ayaa markasta isku beddelaya marxaladaha shaqada lagu jiro. Shaqada ayaa markii hore waxaa halkudhig u ahaa "Hasha bixi aan Hobyo gaarne." Kadib markii waddada loo soo jeestay dhinaca magaalada Gaalkacyo ayaa halkudhigu waxa uu noqday "Geela bixi aan Gaalkacyo gaarne." Hadda oo lagu sugan yahay magaalada Docol ee gobolka Mudug ayaa halkudhigu waxa uu noqday "Ganiga bixi aan Gaalkacyo gaarne," taas oo ka tarjumaysa gabagabada dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. Waa go'aan aad u adkaa oo ay qaateen guddiga isku xilqaamay dhismaha wadda cabirkeedu uu ahaa 260 kiiloomitir oo ahayd wadda aan helin gacan dowladeed iyo mid shisheeye, waana isku tashi aad u adkaa oo lagu dhaqaaqay, waana sababta keentay inay u istaagaan aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Mudug kadib markii ay arkeen dayaca iyo dhibaatooyinkii laga mari jiray in la gaaro isha dhaqaalaha Galmudug ee Hobyo. Hobyo oo ah mid ka mid ah degmooyinka xeebta saaran ayaa nasiib u helin xilligaasi inay hesho waddo si toos ah u gasha, waxaana horey darawallada gaadiidka ay ku qaadan jirtay inay Hobyo ay ku gaaraan muddo 2 maalin. Hobyo waa degmadii labaad ee loo aqoonsado degmo buuxdo marka laga soo tago degmada Seylac oo ka horeysay, mana helin mudnaantii ay lahayd oo ugu horeyso waddo ay u maraan gaadiidka aada degmadaasi. Guddiga Gob ayaa sabab u noqday in gaadiid badan oo hadda Hobyo taga inay saacado ay ku gaaraan kadib markii waddadaasi loo dhisay iyadoo aan wax lacaga la weydiinin. Riyo dad badan ay aaminsanaayeen inaysan socon karin ayaa guddiga Gob ay ka miro dhaliyeen. Xilligii la bilaabayay dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo, guddiga gacan maysan ugu jirin wax qalab ah, waxaana markaasi ay ku shaqaynayeen qalab kira ah, balse dadaal iyo safarro kala duwan oo xubnaha guddiga Gob ay ku tageen daafaha caalamka ay ku guuleysteen in shacabka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka iyo dadka kale ee horumarka jecel inay ka helaan qalab dhammaystiran oo hadda shaqada lagu wado, sida uu noo sheegay Cumar Salaad Cilmi oo ah handidooraha guddiga Gob.
Qalabka kirada waa runtaa. Horta markii hore aan wax bilaabayna anaga waxba ma haysanba, niyad baan la nimid oo waxa la dadku ma waalayihin nimanka odayaasha ah. Waxaan gadanay badeello iyo garweyn iyo muxuu ahaa jawaano iyo waxaas baanu gadanay. Marka gaari noo qaada xataa ma haysano. Ninba meesha el baan tuuminay, nin baa naga naxay oo ganacsadaha ahayo, Allah u naxariistay, dhintay, Daahir Godogodo la odhan jiray, ayaa yidhi: "War qoladaati niyadda hayso oo cadilan, gaari qooqana gaarigaanu noo gado, qooqanta arkida weli waa nala joogta, waa gaari barakaysan wey." Ayiri ku qaata alaabta. Gaarigaasaan ku qaadanay alaabtii. Qalab yaalay Gaalkacyo oo qaar ay leeyihiin niman yiri Hobyo Seaport baana la yidhaahdaa oo soo gaday dhowr iska roga iyo cagaf iyo baalle Gaalkacyo iska taalla oo meel ay marsiiyaan waayeen, Hobyaa loo waday. Dekad baan ku dhisayna, waa nimanaan dekad saa u aqoon, laakiin iyaguna niyad hayo, rag ganacsataa rag iyo dumar isku jira ayaa iibshay. Intaan waddada la bilaabay meelay marsiyaan bu waayeen, Gaalkacyada garaash iska dhigeen. Waxaan alaabtan dekadii aad haminayseen aan waddo ugu furnay keena. Waa xoogaa ijaar ah loo qoray. Ijaarkaas waxaa la yidhi maalintii la helaa la bixinaya. Ilaa maantaas waa la qorahay, laakiin lama siin shilin, lama siin weli. Qolo kale oo Cismaan Caato, Allah u naxariistee, qalab uu ka dhintana iyaguna waa waxaan nidhi kiraa laydin siinaya keena. Waxbay keeneen dhowr, iyaguna keeneen qalab ah, kiro fiican lama siin, laakiin way nala shaqeeyeen muddo. Gawaan iyo Wisil inta udhaxaysa ayay nala dhiseen. Qalabku saas waa aan ku bilownay. Muxuu ahaa, kabacdina qalab baa la soo gaday America, Imaaraadka, kulli qalabkan hadda yaallo aragteen Gob baa soo gadatay. Dhowr gaari waxaa ku jira qolada iyo hore Hobyo Seaport lahaayada aan sheegayay oo gawaarida gedgaduudana oo iska rogooyinka majaruuska la yidhaahdo ayaa ku jira. Inta kale alaabtaas Gob baa soo gadatay. Mucaawanadii ay dadku bixinayeen baa laga gaday, iyagaa waddada lagu soo dhisay.
Dhinaca kale, Doctor Cumar Salaad Cilmi ayaa tilmaamay in ujeedka dhismaha waddadaasi ay ahayd in la helo marin loo maro isha dhaqaalaha Galmudug ee Hobyo, isla markaana guddiga Gob ay ku guuleysteen qorshahaasi.
Marka ujeeddada waddadu waxay ahayd bal marka hore in Hobyo iyo laysku furo ilaa Gaalkacyo, marka labaadna ay dhalato deked. Waayo haddii deked lama samayn karo haddaan wadda jirin. Wadda haddii la sameeyana oo aan deked lahaynna, iyaduna waxay noqonaysaa khasaare kale. Oo waddadu maahan inay wadaacado laga keenay Boosaaso inay sii qaado Hobyo geyso iyo dhulka ka sokeeya. Waa inay deked heshaa iyaduna waddadu, dekeduna waa inay waddo heshaa. Sidaasay isugu xiran tahay. Marka istaraatiijiyada aan ku fekerayna waxay ahayd in waddada marka la dhiso, waddadu waa jay, marka waddada la dhiso in dekeddu ay loo howlgalo. Marka Ilaahay mahadiis deked yar baa, laba dekedood baa hadda dhashay waddadii. 9 sannadood baan wadnay oo dadka gudaha iyo dadka dibadda iyo ay taageerayeen. Hadba wixii la helo ayaa lagu soo dhaqaaqay. Markii wax la waayana waa la fariisanay.
Cumar Salaad Cilmi ayaa dhinaca kale sheegay in waddada hadda ay marayso meel gabagaba ah, isla markaana magaalada Gaalkacyo u jirto 40 kiiloomitir, lagana soo gudbay intii adkeed.
Sagaalkaas sannadood muxuu ahaa, waxaan dhisnay waddadu 260 bay ahayd kilomitir, waxaan soo dhisnay 215. Docol baa hadda la taagan yahay, waxaa ka hartay 40 kilomitir Gaalkacyo. 260-kii 10 baa ka go, 5 baa ka go'aysa marka waddada la toostoosiyo. Marka Docol haddii lagu daro waxay noqonaysaa 255. Haddii Docol iyo Gaalkacyo la isku xiro bay noqonaysaa. Alxamdulilaahi, ilaah waa mahadda iskale. Waxaa naga go-an shaqaalaha iyo kulliga iyo in intay hartana la dhammaystiro.
Waxaan tagnay anigii Doctor Cumar Salaad Cilmi halka ay shaqadu ay ka socoto oo ah duleedka magaalada Docol ee gobolka Mudug, waxaana dul istaagnay shaqada maalintaasi socotay. Waxaana shaqaalaha wejiyadooda ka muuqatay sida ay ugu faraxsan yihiin shaqada ay hayaan, maadaama Gaalkacyo u jirto 40 kiiloomitir, isla markaana magaalada Docol ay dhowaan ay heli doonto waddo weyn oo dhexmari doonto, taas oo sare u qaadi doonto bilicda magaaladaasi, maadaama hadda ay ka mid tahay magaalooyinka sida degdega u kabcayo, dadka deegaankaasina ay xoogga ay saareen sidii dhir loogu beeri lahaa. Doctor Cumar Salaad Cilmi oo ah dooraha guddiga isku xilqaamay waddada isku xirta Gaalkacyo Hobyo ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay mar kasta ay ka qayb qaataan dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo Hobyo, maadaama hadda ay marayso meel gabagaba ah.
Waanu ku baaqaynaa dadkii waddooyinka waddada taageeri jiray oo muxuu ahaa u dhashay gobolkan Galmudug, meel ay joogaanba dibad iyo gudo, inay waddada u howlgalaan mar labaad, guntiga isku xiraan, isxilqaamaan, waddada 40-ka ka hartay inay nala dhammeeyaan oo ay guushii sidaa ku dhammaystiranto ayaanu ka codsanaynaa. Muxuu ahaa, waana rajaynaynaa inay ka soo jawaabaan. Waxaanu leenahay guushii waa dhowdahay, aan dhammaystirano.